Maxay soo kordhinaysaa markaa? Maxay Muuse usoo kordhiday Garxajis la qaybinayay? Guddi baastoo la sameeyo, been la sameeyo, dadka la xidhxidho. Laakiin laba mid buu Muuse ina dhaamay. Mu odhanayn shir yaa la qabsana, wasaaradda amuraha gudaha la tago. Markaa sideed u dejinaysa, aad u doonaysaa in madaxweynuhu ummadiina u dejiyo, Jaamacna uga shaqeeyo inuu booq amar ku siiyo inaan lagu shir lagu qaban karin Gabiley? Goormuu Muuse inoo soo saaray Daad Madheedh shir laguma qaban karo, Ceerigaabo shir laguma qaban karo, Berbere shir lagu, Hargeysa laguma qaban karo, Salaxda shir laguma qaban karo, ilaa lasoo maro inay Kahiro wasaaradda amuuraha gudaha jiraan? Gudnimada ayaa inagula kacay, cidda inagula kacday waaye. Muuse faa'iide ma u keeni layd inay saddex laamaan oonu cadhoonno mooyaane? Hal faa'iido ma u soo kordhin layd? Idinkaan idin weydiiyey. No. Haddii qof kala talin lahaana, waxay noqon lahayd the most stupid ideology, ideologygii ugu hooseysay ee ugu stupidsanayd bay noqon lahayd cidda Muuse Bixitaa kula talisaa. Waa batrool yaalla in kabriid lagu qabto, bul isla qaraxdo. Dabka Habarawal dhexdiisa laga shidayaana waa batrool. Taan ka digaya sabaysta, taydii baa sax noqotay. Mahii keligii taliye, keligii yaqaan haddaa maqlaysaa, laakiin in nin in badan u soo joogay baanay. Inaan doqon hay waan isogay, inaan tala xumayna waan isogay, laakiin meelaha qaarkood taasoo kale ima seegto. In nin cidlo iska fadhiyo oo xanaftii doorashadu iska baaba'ayso from ground to the top, Sheraton ilaa kartoon wax u dhexeeyaa ma jiro. Nin kartoonka ku jiifa hudheelka Sheraton ee Addis Ababa hortiisa oo aan qol seexan karin oo dhaxanta iyo roobka halkaa kaga harsanaya, inaad from Sheraton xagga sare Sheraton saarto, waa siyaasadii qoonshoolashi ee Jaamac Gaabuush. Hadda soo maqlaysid, waa siyaasadii qooshoolashi ee Jaamac Gaabuush ee baaldiga qoosha la walaaqanayay. I was right. Taariikhduna waxay tilmaamtay inaan anigu saxsanaa. Taariikhduna waxay tilmaamtay ninka saxsani inuu Liibaan ahaa. Kartoon Sheraton horteyda nin hurday buu yidhi, qolka ugu sarreeya ee madaxweyneyaasha, presidential suite, kaalay oo seexo. Suldaan Cabdalle Sacade intuu ka qaaday ayuu ka dhigay hogaamiye leader ah oo ruuxiya oo Subeer Wala dal iyo dibad. Ma kacdoonkii baad isku kicisay mise waa dejisay? Intii kugula socotayna taariikhda waxay tilmaamtay inay wrong ahaayeen. Soo taasina taa maaha. Maantay timi madaxweynihii awood la-aan baa laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkii paralyze baa laga dhigo. Wax badan oo aan halkan ka tafsiirayn ayaa jirta. Gadabuursoo dhanna waa cabanaya. Reer nuurnimada lafteedii baa hoos u daadegtay oo in yar noqotay, saa la tilmaamayo inaan taarikhda meesha usoo fadhiyay shantaa bilood. Gadabuursinimadiina dhaawac baa ku yimi iyo gobolkii Awdal. Targetkii madaxweynaha ahaa in Gadabuursi hadhow doorto, Sacad Muuse ku xumaynaya Habar Jeclo ay madaxweynaha hadhow doortaan, Garxajis dukaankii sharafka ugu sii rasaysnaadaan, Ciise Muuse xilalkii la siiyey iyo karbaashkii dhangadii ay iyaguna ku codayn doonaan ay la dhacayeen Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, oo marka ay Ramax dhangadeeyo Habar Jeclo Burco, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerena ay dhangadeeyeen Sabaystiyo Muuse Biixi iyo kooxda watee qaylqaylinaysaa. Markaa jeegaantii baa la kala ilaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay laba dhangadood baan u kala dhiibo. Dhangada Ciise Muuse aanu dhiibo, waxaan Habar Jeclo la dhaco waa Ramaax. Dhangada kale aan dhiibayna waxa weeye wasaaradda amuraha gudaha iyo tii kale iyadana Sacad Muuse la dhac. Marka idinkuna dhexda ku jira oo biriishkii jeegaan isku xidhayaa tiine, dhangadaasuun haya. Cabdalla Sandheerowna 14 sanaad ciriisku isku lahayde kalahay biriishka isku xidhaya jeegaan inay mar dambe asaasanto. Bug wac dhac Habar Jeclo wac Cabdalla Sandheere wac. Marka reerka dhana Ciise Muuse dhangadaasun haya hayaa, dhangad Burcaayo Habar Jeclaayo oo Ramaaxa, dhangad bilayska ah, dhangad warqadii amuraha gudaha oo Cabdalla Sandheera. Sheekh laguma shiri karo ninka yidhaha waa Subeer Awal, waa xadhig. Gaariga ay ku qorantay SSB Subeer Awal waa xadhig. Habar Awal qofka yidhaha waa xadhig. Suldaankii jira suldaan ka daba keen, furfur oo baabi. Cigaal baa saa beri inoo geli jira, annaguna aan samayno Cigaal baan ka koobi garaynayna. History repeats itself. Waa dheerti.
Imise suldaan buu sameeyey baa xildhibaan ku diidantay? Imise suldaan buu sameeyey? Dee hadduu sameeyey, berigaa BBC may jirin. Iminka TikTok, Telegram, Facebook, qarxis wixii way jiraan. Qaawante berigii Cigaal dhiqudhaataa lalahaa BBC London. Cigaal wuxuu BBC daa ku shubto unbay Soomaali o dhan dhegaysanaysay. Suldaan Galaal, Suldaan Hebel. Saaka miyaad samayn kartaa Suldaan Jibriila Bokora, Suldaan Deriyahana, Suldaan Buga, Salaadiin Garxaji oo shaqaysa mee weeyaan? Carruurta waxay ku odhanaysaa sabayste, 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 sabayste. Waayo, waa TikTokaro, waa Telegram. Marka baaldigii qooshka ahaa intuu faxay buu banaanka usoo baxay. Eeg, war lahaya xiise male. Ka daabaan markaan leno maya lagu leeyahay isku maqay maya ee maxaabiis baan sii daynaynaaoo dhiilaan la kula gelayno oo inagu qaadi mayna, waxaan u dhiibaynaa Suldaan Ayaanla iyo Habar Jeclo se iyagu isu eersadaan. Markaa diyaarad ingeed aan kareynaya, diyaaradda ingeed aan kareeyo, maxaabiista waxaan u dhiibayaa saraakiisha aynu dhiibayno. Warhaya, sarkaalka sarkaal baa lagu bedeshaa, waa taladii Jaamac. Maya ee waxa qaadaya Puntland laba jib baynu kaga doonaynaa. Markaynu Puntland soo dhaweysano, Dhulbahanti bay wax ka odhanaysaa halkaa siyaasadaha ku jira, waxaa sarkaalka inaga naga galay. Warhaaye, saraakiisha waxbaa ka dhalanaya, iyana way ka dhalatay. Laba qof baa ku dhintay, 42 baa dhaawac ku noqday, hantidii baa gubatay, Burcaa gubatay. Who is right? Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Anigaa saxsanaa ama u waanaya ama taladii wax ka doonaya ha la yidhaahdee inaan saraakiil la sii daynin iyadoo saraakiil sarkaal lagu bedelanayo, dabla dable lagu bedelanayo, askarina askari lagu bedelanayo. Liibaan baa saxsanaa, taariikhdaana qorta. Taariikhdaana qorta, anaa ku yidhi tanaa saxsan, ha sii daynina. Sarkaal sarkaal ku bedelo, askari askari ku bedelo, dable dable ku bedelo. Maya ee innaga layna qabsan maaye. Mar hadduu Boqor Buurmadow Habar Jeclay qaado, saraakiisha xidhan Habar Jeclay iyo Habar walbay u badan yihiin, Suldaan Ayaanlana aynu qaadno, in layna eersan maayo innaga. War wax kastoo qaadaba, ama lacag sii Buurmadow oo nimadoodii ha ka dilaalo, ama Suldaan Ayaanla siiye, dowladdii innagaala saraakiil baynu bixino, odaygay dib ugu soo noqonaysaa ee jaamaca ka daabaaldego qooshka. Waar bikin boodhahaad ku badisay ka daabaan idhi. Khabiir baa la iska dhigayaa sirdoon leh. 15 cishay Habar Jeclo waday mudaharaadka Burco ka dhacay, ashaato ogina ma jiro. Wasiiradaasina waxay ku mashquulsan yihiin TikTok isoo dhiga, fadhiya, isoo eega. Odayga sirdoonka Habar Jeclana waaba iska daalayo, nin gobo xariiro nadiifa weeye, tiisaabuu la daaladhacaya, shaqo khaldan baa loo dhiibay. Wasaaradaha iskaga nasan lahaa baa ku wanaagsanayd. Haddaa fahantay, dadka sirdoonka la qorayna jufo abakorlooganimaa buu kusoo ururinaya. Markaasuu odayga Habar Jecliya inanka Cali Siciid ku qasbaya oona inanka abakorloogay geli from go'da yar gudubi miiga, dad mii laga soo ururiyay maxay sirdoonka ka saar abaa abaa isaas baale xuuraan baana waar waad xuuraan inankana bakorlooga maxaad Cali Abakaro maxaad xuuraan ka taqaanaa? Waar waa lagu waalaye in mushahar lagu qoro oo cagle lagaa dhigaa bay ahayd. May xuuraan kuwii kale ee Muuse ka tegayna, dee Muusaba iskala xukumaa. Marka yaa dalkii u shaqaynaya? Yaa dowladdii u shaqaynaya? 15 cishaa la abaabulaya mudaharaadka Burco ka jira. Inaanay dhicinna may dhacdeen. Maxaabiistii dambe ee la qoraya la sii daynayay may dhacdeen haddii tii hore laga taxadiri lahaa. Baaldigii qooshka ahaa ee Jaamac ayay taasina ku dhalatay. So halkaasina qodob kale maaha. Walaala, miyaan tala xumay? Markaa isaga waxaa u muuqda in loo dhiibayo maxaabiistii nin Habara Wala iyo nin Habar Jeclaa oo aan eedi ka soo gaadhayn madaxweynihii beeshii Garxajis iyo dowladdii cusbayd. Anna maxaa ii muuqda? In saraakiil xidhantahay oo saraakiil saraakiil lagu bedesho, saraakiishana ay beele ka soo jeedaan, kacdoonna uu ka dhalanayo. Labada nina ay yihiin laba nin oo iska shaqaystay oo kiish lacaga qaatay, macnana aanay u kordhinaynin Habar Jecel iyo Habar Awal. Hadduu Ayaan la qaado iyo haddii Liibaan qaado iyo haddii Jaamac Gaabuush uu Garowe ka dejiyo maxaabiista, macna miyay soo kordhinaysaa? Waa maya. Marka ama hay-ado dhexe aynu u marno ama qaab beeleed ha loo maree, saraakiisha saraakiil ha loo sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan oo kale tusaale ahaan le saddex sarkaalba hala siisto. Eeg, maadaama qoladaasi aada ugu dhegsantay, magdhow ha la raaciyo, qiimo kale ha la raaciyo, farsamo kale ha la raaciyo.
In nabad mooyaane colaad dambe aanay ka dhacaynin oo aan madaafiic lala dhacaynin dambe oo aan dagaalo dambe dhacaynin. Qaabkaa doontaba usoo daayay saraakiisha dowladdu negotiationka qaabo badan baa loo geli karaa. Laakiin Garowe iyo kala Majeerteen iyo waxaa lagu kala reebaya Dhulbahanto, saraakiil baa la bixinaya. Dee beelay kasoo jeedaan, dad bay kasoo jeedaan. It makes no sense. Harti iyagaa markoodaba isdiidanaa siyaasadda loolanka ee Xamar ayay qolana doonaysa inay Dhulbahante xildhibaanadoodii gacanta ku qabato, qolana Xasan Sheekh iyo u yimaadeen oo ay yimaadeen Dhulbahantay doonayaan Dhulbahante inay gacanta ku qabtaan. Loolanka siyaasadeed ee Xamar ka socda have no influence, qayb kuma laha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Danay wuxuu dagaalka marka hore u galaayay in Dhulbahante uu gacanta ku qabto, uu Hartiya Daarood Ismaaciil oo dhan kuraastiisa qabto, Digil iyo Midhifliya Isaaq intuu doonana helo, kursigii Xamar ku tago. Haddana kala dan baa la noqdayoo Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu gacanta ku qabtay iyo Xamso isla Daaroodii. Arrintiina kala tag bay noqotay. Waa loolan siyaasadeed oo Soomaaliya. Maxay macnay usoo kala kulmay isagoo Majeerteena inuu maamulkii Puntland ku dagaalamay? Qolada kalena waxay yidhahdeen annaga maamulka iyaga ma ogolaa Puntland, marka sidaa daraaddeed Hawiyaanu dhisanaynaa oo na ogol. Halkaasna soo qodob labaad maaha. Marka baaldiga qooshkii wuxuu ku leeyahay Puntland baynu ku saaxiibnay. Puntland Majeerteen wuxuu galaa halkuu dantiisu ku jirto, wuuna ku saxsan yahay. Haddaad fahanta, saraakiishina oo kaa kaxaysta oo baaldigii qooshkaa ma lihi anigu maxbuus yaan la sii daynay. Maxbuuska ama Garow ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdee, Soomaaliya inay qolol ugu kala jiraan inamadoodu dadka aaminsan baan yahay in basic principle. Marka siyaasadda laga imaado, dhinac walba in la soo daayaan jeclo, qof waliba ilmihiisii la dhexo, dagaaladana xal laga gaadho, la kala saxeedo, inaan madaafiicun laisla hortaagnaan ee wax walba lagu xaliyo khilaaf diblomaasiyadeed iyo warqadeed iyo wadahadal iyo negotiation. Laakiin dee siyaasiyan baramol bay kuu kicinaysaa. Eg, siyaasiyan baramol bay kuu kicinaysaa. Halkaana shax baan dego, Ma Jeerteen baa aniga soo raaca, Ma Jeerteen ayaa adiga soo raaco, Somaliland soo taageero, halkaa u yara macaaneyey. Haddaba maxaabiistaadu Dhulbahanta haya, maxaabiista ugu badan iyo saraakiisha ugu badan Dhulbahanta haya. Haddaad labada cid negotiation la gelayso, Dhulbahantahayd inaad la gasho, Dhulbahantana aad kula gasho saraakiishii aad haysay. Jaamac baa marka arrintaana ka taliyay, qoosh bay ahayd, baaldigii qooshaa baxay. Maalintan xabsiga ku jiray maxaa ka dhacay magaalada Burco? Way isla gubatay, way isla qarxda, bul bul. Yaa ka digayey? Mi anaa ka digayey. Qodobka labaad iyadana aynu ka hadli doono waxa weeyaan saaxadda siyaasadda 5ta sane dambe. Jaamac baa isagana xusay. Jaamac wuxuu aaminsan yahay in Gadabuursi iyo in haafkii Arab iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo ku xumaynaya Habar Jeclo oo la xintamaya inay mar labaad dooran doonaan. Sidaa daraaddeed 5ta sane dambe aynu gacanta ku hayno, hadhowna aynu u dhiibayno qof aynu inagu ogol nahay. Waayahay, haddii aragtida siyaasadeed ay sidaa tahay oy sidaa noqon lahayd, genius, aragti qurux badan bay noqon lahayd. Habar Jeclo waxaa codkeedii la daadanaya Xaashi oo xoogay Muuse Abokor iyo in yaroo kaloo raacday, la degu isla degaya. Xirsina in buu la harayaa oo isagana durbaan loo tumi doono. Hadduu dudana macnama samaynayo. Habar Jeclo dhan isu tagto, dee Habar Jeclo madaxweynenimo laguma noqdo, maadaama gobolka Awdal iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midkoodna aanu ogolaanaynin mustaqbalka. Innaga gacanta ku haynaa. Reer Booramana diyaaradda Jabuuti baanu keenayaayo, iyagana gacantaan ku haynaynaa. Marka Boorama, Hafaraba, Garxajis, inteenaasaynu mar laba doorashada ku gelaynaa. Habar Jeclona maxaynaa galay? Waay. Miyay u dhacday? Miyay u egtay saaka haddaba? Miyay u egtay haddaba? Anaa idiin sheegaya directionka. Garxajis 90% did maa ku timi, mid arka inuu xilaa bokor loogeynayo iyo mid sidiisa kalaba u didsan. Ardaayadii way wada didsan yihiin, anaa caaqilkooda lay wadayay dal iyo dibad. Waxaa ku dhacay clash dowladnimadii iyo maamulkii. Arrimahan mooga banka qool caday tuunya waxaan oo dhanna clashkay sii wada kicinaya oo iyagana yaalla. Habi maaha halkaa idhig garantiin maaha in cod Garxajis oo dhammaystiran sidii shalay loo siiyey ina Ciro in la siin doono, ilaa biamri illah. Sidan wax u socdaan hadday u socdaan, halkaas waa dhimasho, way tagtay, way ku daysa.
Waayahay, waxa yimi Arab, guaranteed maaha in haafkii shalay tolo la helay la heli doono. Boorama gadabuursinimadii baa dhimatay, xan baa hoosta timi, reer Nuurkii baa si kala qaylinaya, baashi banaanka iyo qayla iyo fawday taala. Habar Jecladii shalay tole amahda bixisay aaminaa dambe ma jirto, ma taalo. Habar Walo 90% mashaariicdoodii aad 10% uga timi oo tijaarku saameyn ku leeyahay, xilalkiina aad timi, Muusena godob tirsanayo bartan fadhiyo oo gabadh laysugu fadhiyo, sabaystana bartan fadhiyo, awalnimadiina aad diidantahay in sare loo qaado. Tira Habara Walana aad dadibaysa dadku waa ayo adigoo kale waxaad wado waa la arkaya. Garxajis u diidana wuxuu Muuse ku hayay beesha Garxajis, laakiin waxa aad Jaamaca ku wado beesha Habar Wada iyaguna way arkayaan oo waa obviously waa la iswada fahansay, gabadh baa la isku wada fadhiya. Iyadina markaa ma shaqaynaysaa? Miyaad se aaminsantay xisbiga Kulmiya intuu Kaahin iska hor fadhiyo in mar labaad saa burbursanaanayo? Maya. Scenaariyonku waa fara badan yahay in xaajiga laftiisu mar labaad musharax yahay oo beeshii dhamay Habar Awal codkeedii la hari karo, ciddii doontaaba ha doontee. Waaya, scenaariyada kale iyadana meesha taale waxa weeye in nin Gadabuursiye la sharxayo, nin Aadan Ciise oo Ciise Muusaana madaxweyne ku-xigeen uu yahay. Hadda qodob soo maaha, guddoomiyenimadiina Arab la sii karo ama Sacad Muuse haysanaya. Scenaariyadaasina waa mid taala. Haddii markaa xisbiga Kulmiya shanta soo socda uu sharaxo madaxweyne Gadabuursiya, dee madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la isku doorsan maayo. Obviously Gadabuursi majoritygood waxay qaadanayaan madaxweynihii. Waaya, Habar Jecle codkeedina wuxuu gelayaa Xaashi. Filinka Xirsi la yidhahdaa isaga dee waktigaaban saamaxaynba. Xeelaanu saamaxayn waxaa kamid a dee Habar Jecle ma aqbalayso Xirsi markuu haaka yidhaa Samaala qodobkaa ku dhinto dee ku qowracmay. Marka hebel haakaha yidhaahdo dee Habar Jecle iibsan mayso. Habar Jecle Garxajis maaha, innaga maaha, waa reer madax bannaan. Marka maalintay soo baxda madaxweynaha mar labaad uu musharaxiyey, waa arrinta Xirsi way dhamaatay.